Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Xildhibaanada labada gole, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan saxaafadda iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan maanta iskugu nimid arrinta ah in halgamihii Soomaaliyeed ee Sheekh Xasan Barsane calaamadii yareedoo yareedoo iskuulka eed wax ka weyn oo mudnaaye in la baabi'iyey. Arrintaas runtii waa aad iyo aad wax loogu xumaado. Waxaa kaloon caddaynayaa Sheekh Xasan Barsane inuu ahay halgamaa Soomaaliyeed oo ahayn halgama jifa hoose, laakiin aan u bilaabayno, aan caddaynayno waxa jira ayse u taalla arrintan dadka wadaniyiinta ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaa runtii aad iyo aad wax loogu xumaado ah, magaalada Muqdisho guri lagama weynin oo xafiis laga dhigto ama wax laga dhigo. In iskuulkii Sheekh Xasan Barsane maqaasiin laga dhigo waa runtii arrin aad iyo aad loogu xumaado. Waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya oo u horreeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha iyo labada gole iyo dhammaan aqal sare iyo golaha shacabka, arrintaasi haddii aanay ka warqabin oo dad gaar ah oo ujeeddo kale leh ay arrintan sameeyeen oo ayna dowladda ka war helin, waxaan rajaynayaa maanta hadalkeenna inay maqli doonto, aanna rajaynayno tallaabo deg deg ah. Haddiise ay dhacdo annaga oo iyadoo waxaasi ay dhaceen wakhtina uu ka soo wareegay aanan waxba laga qabanin, haddana aan annagii hadalna, haddii si degdega wax loogu qaban waayo, waxaan rajaynaynaa inay ujeeddo tahay oo aanayna ahayn wax baahi ay keentay iyo wax iska dhacay, oo wax toos shiikhana sharaftiisa wax loogu dhimaya halgamaaga ah, annaga oo ahalkeena nagula xumaynayo. Waxaan leenahay arrintaasi waa arrin qaldan. Markii hore ayaa Sheekh Xasan mudnaantiisii ou helin oo maqaamkiisii ou helin oo hal iskuul oo keliya loogu magacaabay waddankan intaan la eg inay iskuulkii loogu daba yimaado. Waxaan rajaynayaa dowladda inay arrintaas raaligelin ka bixiso, inay arrintaasi saxdo, in arrintaasi sida uu dhaqsiyaha badan ay wax ugu qabato. Annaga dowladda waan taageersannahay, mucaarad kuma ihin, dacaayad ma ku samayno, laakiin haddii ay arrinta xumaato oo aanan meelan mudnayn oola soo istaago, waan hadlaynaa. Haddii hadalkeenna la maqli waayana, wax kalaan ku sii daraynaa. Waxaan ku darayn, haddii arrintaasi sida uu dhaqsiyaha badan wax laga qaban waayo, mudaaharaad yaa dhici doona insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay intii ka soo qayb gashay iyo intii xafladdan soo diyaarisay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intii ka hadashay way asiibeen. Waxaan leenahay dowladda arrintaasi waxaan ka sugaynaa tallaabo deg deg ah oo arrintaas wax loogu qabanayo. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.